Tan iyo markii maamulka hawada ay wareejisay hay'addii horay u maamuli jirtay ee ICAO, ayaa waxaa jiray hadallo iyo go'aano ay soo saareen mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ku aadaneyd hagidda iyo duulimaadyada diyaaradaha ku dega magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Boorama iyo garoomo kale oo ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano arrimaha la xiriira cidda leh mas'uuliyadda maamulka hawada iyo bixinta awaamiirta la xiriirta hagidda diyaaradaha ku dega garoomada Muqdisho iyo Hargeysa, ayaanu weydiinay wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Waxaana uu xusay in maamulka hawada Soomaaliya lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya, arrimaha la xiriira maamulidda hawada Somalilandna ay heshiis ku yihiin, arrimahana ay ka warqabaan, islamarkaana laga hago guud ahaan duulimaadyada ku dega garoomada Muqdisho iyo Hargeysa, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maamulka Somaliland iyo annaga runtii wax badan oo dhinaca hawada ah isuma diidanin. Hawadani waxaa maamula dad Soomaaliyeed, waxaa laga maamulaa dhul Soomaaliyeed. Intii hawada lasoo wareejiyeyna waad qiyaasi kartaa waxa ku dhacay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay hawada, safetygii ayaa kor u kacay. Cabashadii diyaaradaha noogu imaan jirtay maalin kasta noogu dacweyn jiray, la dhihi jiray hawada Soomaaliya ma aha meel safe ah, sidaa awgeed hala kala gooyo, wixii oo dhan uu ka baxay meesha. Si wanaagsan ayay wax ku socdaan. Waxa naga dhexeeya annaga iyo Somaliland waa waxyaabo maamul oo internal ah. Internalkaasna insha Allah wax inaga dhexdeena ah, wixii dhexdeena ahna xal Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah insha Allah tacaala. Cabashadaas ayada oo qoraal ah ilaa iyo hadda nama soo gaarin. Haddii ayna soo gaartana xal waanu helaynaa. Shaqaalo tababaran iyo technical assistant intaba diyaar ayaan lanahay dowladda.
Si kastaba, hadalkan ayaa meesha ka saaraya sheegashada mas'uuliyiinta Somaliland ee ku aadan maamulidda iyo hagidda diyaaradaha ku dega garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.